Ninkii Rooney ah oo ka hadlayay qaladaadkii xalay uu sameeyey Senne Lammens wuxuu ku leeyahay Belgiumka in lasoo reebo isagaa sabab u ahaa. Midda kale wuxuu leeyahay Manchesterna ma ahan goolhaye ay amini karta maanta ay dhihi karto ninkaana haysanaa. Onana waa uu ka fiican yahay, yes uu leeyahay, laakiin waa inay raadisaa goolhaye kale oo weliba khibrad badan oo ninkan lala tartansiin karo. Wuxuu ku leeyahay Altay Bayindir asaa bixi raba, iska dhaaf hadduu joogayo xitaa kaas waxba ma ahan. Onana waa ka fiican yahay, yes, waa aaminsana, balse wuxuu leeyahay ninkan ma ahan dooq maanta Manchester ay dhihi karto horyaal iyo champion iyo isagaa kula tartameena. Macnaha nimankan wax la qarqarinaya Manchester markaa ka sayan. Wuxuu leeyahay Onana waa ka fiican yahay, waa aaminsanahay, I believe, anagoo dhan aan aaminsanan ku leeyahay, wax la arka waa isbedel ku sameeyey, balse wuxuu leeyahay maahan goolhaye maanta la dhihi karo ilaa ninkan waaba tooba oo waa aamini karnaa. Ninkii ahaa Thomas Tuchel waxaa leeyahay hadduu ku guuleysto World Cup-kan wuxuu noqon doonaa macalinka saddexaad ee taariikhda ee ku guuleysta Champions League iyo World Cup. Yaa hore u sameeyey keliya? Maba badnaba. Waxa keliya oo sameeyey waa Marcelo Lippi macalinkay dhahaan, Vicente Del Bosque iyo sidoo kale Tuchelna calaama su'aalaha saaran. Champions League u haysta, ma qaadi doonaa World Cup? Waa su'aal isweydiinaya waa. Ha Ancelotti waxaas waa sameyn waaye. Ancelotti Champions League waa qaaday, Brazil hada loo dhiibo waxaa la isdhahay Brazil ama wax keenaan, waa sameyn waaye. Marka Tuchel loo rekoorkaas laga yaabo isagan inuu gaaro. Xalay waxaa macsalaameynaa mar kale World Cup-kan, World Cup macsalaamada waa. Waxaa macsalaameynay Kevin De Bruyne xalay, waa arkaysin. Waxaa ka horeeyay Cristiano, waxaa ka horeeyay Luka Modric super, waxaa ka horeeyay Neymar Junior. Vini iyo ragaas macnaha waa ciyaarayaan World Cup soo socda, ma iska daa. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda fadhiisanayo World Cup-ka dambe. Ronaldo hadda wuxuu leeyahay waa ka fikri doonaa. Adoo keed fadhiisin lee qaadi kartaa. 48 jir haddii lagu soo xulo xitaa waa iska fadhiisanaya, daba nimankaana ku ciyaarayaan, saas la ku qaadi kartaa, ma ogiye. Macalinka Portugal muxuu dhahay? Albaabada Portugal mar walba u furan yihiin Cristiano, waa aaminsannahay. Haddii ay noqoto inuu Euroga xitaa ciyaarayo dhahay, aniga maahan qasab iguma inaan isaga ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay macalinka cusub hadda la keenay, wuxuu leeyahay soo keedka fadhiya anuu shaxda ugu habboonaan aan xulana uu leeyahay. Macnaa soo keedka fadhiya xitaa waan qaadi karnaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadduu rabo inuu sii ciyaaro xulka uu sii matalo waa joogi karaa uu leeyahay ninkan. Aniga keedka dhigaa warkiis waa cad yahay. Ninkii ah Kvaratskhelia oo ka hadlayay Ronaldo iyo Messi wuxuu ku leeyahay waan jeclahay Ronaldo, balse of course wuxuu ku leeyahay Messi waa from another planet, waa uu ku leeyahay, macnaha meero kale iyo duni kale uu ka yimid uu ku leeyahay, laakiin Ronaldo aniga jecel uu leeyahay. Ninkan Ronaldo uu qabo waa marka wax uu sameeyaba asoo Ronaldo ku cararaya arkay. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo waan jeclahay, sax idolkeyga waaye, haddana Messi wuxuu ku leeyahay mala xaqiri karo, waa another planet uu ka yimid. Football nin wax ka yaqaan saa ku garanay. Fiiri ninkaad wuxuu ku dhahay Ronaldo waan jeclahay, waa idolkeyga, laakiin Messi haddii Ronaldo aan jeclahay Messi inaan necbanaa ma ku leeyahay aan dhahay Messi waxa maaha. Ninka wuxuu ku leeyahay duni kale waa asana. Macnaha ciyaartooyda qaar saasay wax u qiranayaan. Ha laakiin Dembele kale Messi ku dayda uu iska uu dhahaa Ronaldona waa okay, waa fiican yahay, waa good player, intaas bay xushmad u ah. Laakiin maya kanaa fiican anagii Soomaalida waxaa ku doodaynaa kanaa fiican kan waxa ma ah. Weliba anagoo u jeedno labadooda statisticskooda, nin walba statistics meesha uu la joogaa, anagana waxaa leenahay maya kanaa ron, kanaa ron. Marka wuxuu leeyahay Kvara Ronaldo aan jeclahay oo idolka iga, haddana Messi wuxuu leeyahay waa waxa waaye dabcan wuxuu leeyahay waa another planet. Ninkan nin waa wax loo dhaha Messi waa duni kale. Messi sababta loo dhahayo waa duni kale ma aha, laakiin waa wax mucjiso waaye. Declan Rice waxaa lagu leeyahay Ingiriiska Declan Rice dhaawac ayaa soo gaaray labadii maalin u dambeysayna, training ma qaadana lagu leeyahay xulka. Ha marka waxaa laga yaabaa la leeyahay in shak yaa ku jiro kulanka Norway. Haye mujida balaaya soo bilaabanayso, laakiin nimankan fuusta dhan ma lagu riixi karo Ingiriiska. Fuustaba ayagaa dhaleen, fuustaba ayagaa dhaleen Ingiriiskan, wax la riixayba ayagaa laga keenay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Declan Rice ma ciyaa tababarka ma qaadan labadii maalin u dambeysay, so waxaa macquula lagu leeyahay ninkan dhaawac inuu jiro, shakshakiyaa jiro. Haddii kulanka Norway la arki doono, laakiin haddii mar lagu dhahay 2 maalin training ma qaadan, ciyaartan caawa waay. Inkastoo caawa aan la dhihi karin saacadda markay isbedesha 6 saac ay tahay, anaga caawa lenoo tahay, anaga Soomaaliyan Afrikaan waxa shaqadeena ma 6 saac waayo, baash way isbedesha beriyaa la dhihi karaa. No, hadday 8 saac soo galaysa anaga caawa noo tahay, waana saxday, beri beri waa lana gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay maanta saxaafadii waxay leeyihiin Declan Rice shaki weynaa ku jiro ciyaarta Norway inuu ciyaari karo. Waxaa macquul ah Elliot Anderson iyo ninkii ah Kobbie Mainoo chance in la siiyo, waliba maanta Norway dhexdooda aysan saas dab iyo holac u ahayn. Sometimes saxaafadaha qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Anderson iyo laba Anderson in laisla ciyaarsiiyo, ma iskeenisaba kii kale gacanooba wax ka soo gaaray basaa dhaacma. Marka xulkii qaar dhaa xitaa waa arkay Ciisa laga yaabaa in lala ciyaarsiiyo Elliot Andersonka. Aduu wax badanaa la fiirinaya, laakiin niyo Mainoo chance noo siiya, cunuga waa waasheenbe.
Anthony Gordon oo ka hadlaya imaatitaankiisa Barcelona iyo Marcus Rashford wuxuu leeyahay Rash dadka qaar wuxuu leeyahay sida laga filayo ma ahan. Rashford markii aan imid Barca, ninkii ugu horreeyay ila soo xiriiray isagoo ahaa uu leeyahay. Anigoo guri raadinayana ninkii ugu horreeyay tala siiyey ilana raadiyey Rashford uu ahaa uu ku leeyahay. Waxaa u maleysaa uu ku leeyahay sidii xidig inaan kasoo wada ciyaarnay Manchester United oo kale, aad buu igu soo dhawaaday uu leeyahay. Taasna waxaa u sabab uu leeyahay dhalashada Ingiriis ahaanta ah. Macnaha wuxuu leeyahay markuu xagga imaadaba ninkii ugu horreeyay ila soo xiriiray, guri ila raadiyey, tala siiyey Rashford oo ahaa uu leeyahay. Ma uu leeyahay xidig oo xasid ah. Waxaaba shaki iga gal uu leeyahay ninka inaan iskala ciyaari jirna Manchester oo kale suu ii soo dhaweynaya. Marka waa ninka lagugu bedelay saas u soo dhaweey. Waa habaaran yahay, ma fiyo hebel hebel waa habaaran yahay. Haddaa maqash kana habaar haaya. Fiir ninka lagu soo bedelay oo la keenay oo asi lagu bedelay oo saas soo dhaweyn waya. Ha booskaaga lagu bedeshta adin iska baxa la muxuu dhahay waa joogay adi xitaa caadi waaye ninka inay ku faraxsan tahay Barcelona tus camal. War waxaas hadaa lagu dhahaa Allah ninka lagu soo bedelay waa billahi tawfiiq, waa lagu kala baxay. Marka wuxuu leeyahay aad baan ii dhiirigeliyey Rash, wax walba ha ahaato, xitaa ilaa guriga wuu iga saaciiday uu leeyahay. Marka koley Gordon waa yimid. Hadda waxaa lagu leeyahay Ingiriiska naftirkooda inuu soo wada xusho ninkii ahaa Tuchel, Rashford nasiib u lahaaba, sababtoo fiiri meel laga soo tegay Palmer iyo ninkii ahaa raggan qadka dhexe Bowenkan iyo meesha rag laga soo tegay in lagu soo xusho nasiib waa adiga xitaa. Hojman ugu dambeyn yarkan Sport Lisbon uu ka yimid, wuxuu kusoo biray Atletico. Maxaa ku ogtahay? Qub iyo qac waa cunugan. Qofkii Sport Lisbon daawadaa daawaday banoonigu ciyaarayo dagaalkiisa, kabtanka dhan oo ahaa Sport Lisbon. Meeqa lagu soo qaatay dhehe? 24 milyan miya, 26 milyan, 27. Nin waxaa la yaabay Atlético Madrid oo xidig doonatay oo 80 milyan, 70 milyan kusoo qaadanaysa waa waaye. Alvarez ugu dhawaa 50 milyan ay kusoo qaateen. War xidig aliska aadaa lacag macquula lagu soo qaadanaya, xidigina meesha waa kala kaca. Kookii hal sano saxiixay yarkan Hojmankan waa la keenay hadda, waana kabtankii Sporting dhan oo ahay. Qadkaas dhex ninka isku hayay dagaalka buuqa suu egyahay isu dagaalama isma lahan. Ugu dambeyn waa keeneen Rashford. Waxaa lagu leeyahay Roma wadahadal kula jirto, waxaa la rabaa in xaggaas u wareego. Marka Chelsea iyo Roma ayaa wadahadalka meel fiican u maraya lagu leeyahay, wadahadal xasaasi ah aa socdo. Ninkii Rashford ah markii lagu nocosaan waay nicitaanna ma ahano adaa keenaysid. War fiiri meel aa ku fiicantaa ma leh, dribbling kuma fiicnid, war loog la keenayo kuma fiicna, assist kuma fiicna, goal scoreka kuma fiicna. Marka Manchester la imaado Manchester Ronaldo niyo walaa mucjiso waaye. War wuxuu yidhi meeshaan xidigaha hadda joogo Manchester joogo garba ciyaaraya, wuxuu dhahay nimankaas nima mustaqbal gaara wax ay samaysan doonaan muu eka. Rashford iyo Garnacho waa laleeyahay hadda labada nin oo yani xoogo labadooda midkood waa laleeyahay, labadoodana sidii waay. Ha hadda waxaa leeyahay ninkii ahaa Andersonkii, ninkii oo Andre Santos midkii dhahayeen, sorry, Andre Santos Chelsea laga keenay Manchester, wuxuu saxiixa lagu leeyahay qandaraas ilaa June 2032. Yarkan ugu dambeyn waa yimid. Ninkii ahaa waxaa arkayay Owen Hargreaves oo ka hadlaya, wuxuu leeyahay saxiixi dadka qaar saxiixan waxay u maleeyaan saxiix iska normal ah, laakiin wuxuu leeyahay ma ahan. Macalin Carrick wuxuu leeyahay qorshihiis inuu uu kusoo baxaya ninkan uu leeyahay macnaha. Marka ninka aad loo amaanaya xidigaha qaar. Hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu saxiixay ilaa June 2032-ka ayuu xaggan sii joogi doonaa ninkan. Niyo waxaan wax walba waxay ku xiran tahay mataqaanaa horta meelaha qaar wax ka fiirisid waay. Hadda yarkaan oo kale haddaa fiirisid waxaa isleeyahay niyow sina horta Chelsea soo ciyaarayo labada kulan waa arkay Caicedo miya iyo Enzo iyagoo midkood u maqnaa, Lavia asoo lagu soo bedelayo kubadiis waa iska saa. Horta been haddaan la sheegin asaa ugu roonaa Lavia iyo kuwa markaa fiirso wax balooni dheelaya. Xitaa macalinka hadda baxay aabadana ciyaarsii jiray cunugan, xitaa falanqeyaal badana waxay dhahay cunuga waa baron yahay maaliska ciyaarsiiyo. Kulamada qaar xitaa macalinka isagoo kusoo bilaaba waa la arkaya. Laakiin ma yahay maanta Manchester xidigay u baahneed oo qad dhexsu u buuxiyo maadaama Casemiro uu ka tegay? Maya, qof aaminsanna ma jiro. Laakiin wuxuu la soo bixi doonaa lama ogo Carrick. Laakiin wuxuu leeyahay asaa ku adkaystaa leeyahay. Carrick wuxuu yidhi ninkan duuqayga waa la keeno dhahay. Jose wuxuu leeyahay ugu dambeyn traininkiisa ugu horeeyay daraad imaaday oo Real, wuxuu leeyahay xaggan waxaan kusoo kordhin doonaa wixii hore looga yaqaanay, waxaan kusoo celin doonaa guulihii hore looga yaqaanay xaggan. Halkan waa Bernabeu, naadigu waa Real Madrid, waa naadi historic ah. Waxaan rajaynaynaa uu leeyahay koobabka inaan dib usoo celino. Ma jirtaa? Ha war Real macalinkii imaado iyo xidigii imaadaba wax kale ma laga sheekeynayo, koobabka waa sii wadi doonaa bis. Ha waa soo laaban doonaa iyo hebelwaas ma jirto, koobabka waa sii wadi doonaa. Waa tii Florentino Perez u dhahay jam nin an waxaa la yaaba nimankan Champions League maxay uga hadlaan. Niyow qof walba Ilaahay meel u fududeeyey. War Champions League ay joogaan Man City, Barcelona oo isku horyaal ay yihiin, xitaa Atletico isku horyaal ay yihiin, Liverpool, Arsenal, PSG, Bayern Munich, wax adduun dhan la isku keenaya ayaga kaasaa u fududbo. Horyaalka dhan oo Atletico iyo Barcelona bis hadday baraja baraja la galaxta ay qaadi karaan, ma qaadi karaan Champion kaas ay qaadayaan. Ramos oo markii hadlaya muxuu dhahay? Marka Champion aan ciyaareen waxaa aaminsannaho dhahay macnaha in line up 11 garoon ku jirta maahan 11 kale inayna la ciyaarayso xitaa, macnaha waa Champion la aaminsan yihiinbo. Haaland wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlayay inay wajahayaan Ingiriiska, wuxuu leeyahay aniga ogaaduu leeyahay waxaan ku dhashay Ingiriiska, waxaan kusoo koray Ingiriiska, waxaan hadda ka ciyaaraa Ingiriiska.
Wuxuu leeyahay inaan Ingiriiska wajahana aad bay farxad igu tagu leeyahay, waayo waa team weyn, waa xul weyn oo diyaarsan, dhan walba ka dhisan. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inay humble ahaadaan. Ninka ereygaana lagu yaqaanaasi ninkii Gabriel iyo Arteta dhahay maho "stay humble". Marka wuxuu leeyahay aniga naftirkeyga wax weyna ii tagu leeyahay inaan wajaho weliba tartan saan u adag, World Cup marxaladiisu adag oo semi final ah inaan wajaho, yani marxaladiisa oo sideed dhamaadkaa, sorry, inaan wajahno nimankaas. Wuxuu leeyahay wax weyn waaye, waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay guul aan soo qaadan doono ila xulkiisu u hadla. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaana Ingiriis waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, haddana waa ka ciyaaraa wuu leeyahay. Marka yaa la ilaawin oo ka wadaa, macnaa ishaa laygu haayo, fariinuu sii dirsaday. Marka kuley waa arki doonaa kuley caawa, laakiin caawa 6 saac wixii ka soo baxo aan arki doonaa ciyaartaas. 6 saac ayaga waaye, 10 saacna Argentina waaye. Ingiriiska ana waa soo saaray, Argentina waa soo saaray, idinka idin taalaa wixii kale.